بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الطاهرين الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. Waa aayadda 11 ka mida bilowga Suuratu Nisaa, aayaadkii dhaxalka wey. Baabkan dhaxalku waxa uu leeyahay qodobo lagaga hadlo xagga fiqiga iyo sharaxa nusuusta. Waynu sheegnay qodobadaa markii aynu xusaynay baabkan, markii aynu ka warramaynay kitaabkan xadiidka sharaxiisa. Haddaynu ku celinno qodobadaa, waxaa ka mid ah tacriifkiisa, waa ilaa 10eeyo qodob, tacriifkiisa iyo tilmaanta baabka. Markiisa hore fardigu dee waa nasiib muqadara, halkanna waa nasiib Ilaahay uu qadaray ama rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo dee rasuulkuna wax Ilaahay uu qadaray ayuunbuu qadaraa isaguna. Waa yar yihiin masalooyinka xagga ijtihaadka ku yimaada ee dhaxalka, saa darteed baa waxaa la isku khilaafsan yahayba uu kooban yahay. Waa meelaha ugu khilaaf yar xagga culimada dhexdooda baabkan. Laakiin marka faraa'id la idhaahdo, waa masalooyinka dadka lagu siiyo dhaxalka oo la barto.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
In maalkan isaga ah waxba aanay isugu jirin ay kala qaybsadaan. Marka haddii faa'iidadu ku jirto iyo danta iyo maslaxaddu inay wixii wada lahaadaan oo ay wada isticmaalaan, Ilaahay wuu isugu dayn lahaaye dhaxalka loomaba soo rogeenba. Marka in maslaxadda iyo faa'iidadu ay ku jirto dadkan inay waxooda qaybsadaan waa sida markaas sharcigu uu sheegayo weeye, taasay faa'iidadu ku jirtaa. Haddii aan taa la yeelin, waxa dhacaya dadku inay ku colloobaan maalka, oo waxa maalka la yidhaahda iyo laxajecladu qofka bani aadamka ah waa musbaar ku taagan, meel adag bay kaga taagantahay, shakiguna wuu badan yahay had iyo jeer waxaan maalka la idhaahdo. Markaa dadkan qaarkood ayuunbaa shakiyaya, odhanaya hebel waxaagiibuu cunaya, hebel waxaan waxba kaagama oggola, hebel tasarufkiibuu kuu diidan yahay. Saa darteed diiqad bay dadku dareemayaan in badanoo ka midi. Marka qofkani xaqiisii inuu xor u ahaado, haddii dee uu yahay qof ama agoona ama waalan, iyada wixiisiioo cayiman ayaa loo haynayaa, dee loogu shaqaynayaa. Horta waa in wixiisii cayinaadaan. Markaa naftu ay ka baxdo sharci ahaan sax bay tahay in la qaybiyo qofkii. Kolkaa la aaso jinaasadda kadibba wax dhibahoo ku jiraa ma jiro, waa qalad. Tan ay Soomaalidu odhanayaan reer hebel waxoodu ha isugu jireenoo yuu magacii hebel baabi'ine, daarihiisii iyo moodkiisii iyo noolkiisii ha isugu jiroo dee iska cuncuna uunoo ninooba wixii aad u baahata ka isticmaal. Dee dadkuma isku wada baahiba, dadku waxay leeyihin xorriyatu tasaruf wax la yidhahdu sharcigu siiyey. Marka xorriyaadkiisa in qof dadkii laga qaada maaha, laakiin horta waa in marka dambe nisbaba ha loo kala yeesho, ha lagu shuraakoobe, waa in la kala cayimaa. Wakhti buu leeyahay baabkani ama tartiib marka la eego xagga xuquuqda, oo waxa u horeynaya qofkan wixii laga aasayey, mu'anatu tajhiiz, macnaa qofkii marka uu dhinto wixii ku baxaya aaskiisa iyo kafantiisa iyo maydhigiisa iyo qaadidiisa iyo wixii kharashahe noocaas sharcigu uu ogol yahay, kuwaasiibaa horta ay tahay in laga bixiyo. Waxaa ku soo xigaya daymihii, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam daynta aad buu uga digu uga dayriyayoo qofku darajadiisa inaanu gaadhaynin ilaa dayntii laga bixiya buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa tii xaaskiisu ku lahayd ama waa inay ka saamaxdaa ama waa in xaqeedii la siiyaa ee aan muddo dheer lagu sii eegin. Dayntaa waxaa kusii xigaya dardaarankii. Markaynu leenahay dayn, horta waa dayntii Ilaahay uu ku lahaa iyo dayntii addoommuhu ay ku lahaayeen. Daynta addoommaha iska garatay, laakiin daynta Ilaahay uu ku leeyahay waxaa ka mid a maalan seko ayaa lagu leeyahay, waa in xoolihii sekadii laga bixiyaa waqtigii hore isaga ku waajibtay. Xaj baa lagu yeeshay oo awood buu lahaa inuu xajo, waa in laga soo xajaa lacagta meel loo dhigaa lagaga soo xaji lahaa. Sidoo kale kafaara gud baa lagu lahaa, maalkii kafaarada waa in halkaa la iska dhigo. Fidyadii soomka ayaa lagu lahaa, waa inuu markaa meel laga halkan la iska dhigo. Nebigu wuxuu leeyahy fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay dayntiisaa ku habboon in la bixiyo, ta bani aadamkaba kasii habboon. Intaa marka laga soo gudbo kadib ayaa la bixinayaa dardaarankii, wixii dardaaran ahaa. Aayaddana waa kaa Ilaahay kusoo celcelinaya min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Labadaasuu nasku isku xidhay, dayn iyo dardaaran dabadiibuu dhaxalkan iman karaa. Marka martabada uu leeyahay dhaxalku waa intaasoo jaranjaro marka laga soo gudbo. Haddii wixiisii kaba soo hari waayaanba waxaa hore lagu aasay, warkaasi wuu dhammaaday, daynta muslimiinta kalea ka bixiyeen. Haddii wixiisii dayntaba ay soo dhaafi waayaan, dee dardaaran ma jiro. Haddii dardaaranka ay soo dhaafi waayaanna, dardaarankii ficlan islaamku dee xad buu u sameeyey oo saddex meeloodoo meel ayuu dardaarmi karaa, labada kalena laga dhaxlaya. Marka tartiibtaasuu leeyahay dhaxalku. Waxa uu leeyahay shuruudo ay lagama maarmaantay, shuruudahaasoo saddexa marka lasoo ururiyo. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkan wax dhaxlayaa waa inuu ka geeri dambeeye ka uu dhaxlayo. Hadday doonayaan labaduba ha dhinteen, oo mararka qaarkood bay dhacdaa saddex afar qof inay iska daba dhintaan. Kanay Soomaalidu u taqaano waa mayd mayd dhaxle bay ka odhanayaan. Sharcigana almunaasakhaat baa loo yaqaana, munaasakha. Marka qofkan wax dhaxlaya waa inuu ka hore ka geeri dambeeyey. Su-aalahay ka mid tahay marka horeeyaba qaadigu weydiinayo labada qof keebaa geeri dambeeyey. Marka ka geeri dambeeyunbaa wax dhaxlaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah in qofkan la dhaxlaya la hubo inuu dhintay oo aanay arrintu ahayn dee hadduu nool yahay maya. Dadkii gobonnimo darrada dhacday maalin maalmaha ka midabaa dad dar walaala ah Oo rag iyo dumar ahoo iswataa noo yimi, waxay leeyihiin anigu intaasaan leeyahay, anigu intaasaan leeyahay. Oo maxaa jira ee sidan loo qaybsanaya? Te waa xoolihii odayga. Kow markaa waxaan odaygu goormuu dhintay? Ase yidhahaan sida kaluunbuu isaga yar asaasaqay, wuu noolyahay weli sheekh, wuu noolyahay. Ama isagoo nool baa ku quusateenoo wixiisii nin waliba qandi usoo toshay. Waa nasiib darro weyn, waaba la isku qabsaday dhaxalkiisa, anigu intaasaan leeyahay, may anigu intaasaan leeyahay, dood baa ka taaganba, odaygiina wuu nool yahayba. Marka waxaa shardiya qofka la dhaxlayo inuu dhintay. Waalcilmu min jihati alirth, qofkii dhinacu waa shuruudihii shardiga saddexaad, qofku dhinacu wax ku dhaxlaya waa inuu garanaya, ma casaba ma fardiba, waayo aqoontaasi waxay ka faa'iido tahay dee khalad baa dhacaya dhinacuu ka soo gelaya haddaanu garanayn. Dhaxalku waxa uu leeyahay arkaan iyaguna saddexa: alwaarith waalmawruuth watarika, kii wax dhexlayay iyo kii la dhexlayay, maalkii la dhexlayay. Saddexdaa haddii mid la waayo dhexal ma jiro. Asbaabna wuu leeyahay, sababo iyaguna saddexa marka lasoo gaabiyo, wahya walaaun wa nikaaxun wa nasab. Waa in la isku dhaxlo nasab iyo xidhitinimo iyo walaa, qofkii oo kii xoreeya uu dhexlaya. Walaagaa ma hayno, laakiin waa xidhitinimo iyo nasab oo aayaddan labadan aayadood u horeeya baabka ay ka hadlayaan wey. Ahmiyadda baabkani uu leeyahay waxa weeye mid aad iyo aad u sarraysa, oo runtii uu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada ugu horreeya waxyaabaha la waayi doono in uu ka mid yahay dhaxalku ama cidda maaragtay aqoon u leh. Marka barashadiisuna aad iyo aad bay baabkan muhiim u tahay. Aayaad iyo axaadiidba waa leeyahay. Iminka aayaadkii baynu maraynaa, labada aayadoodee ugu faahfaahin badan weeye labadan aayadoode caawa aynu taagannahay. Waxa kusii xigta aayadda Suuratu Nisaa u dambaysa. Dadka dhaxlayaasha ahi waxa ay noqonayaan saddex qaybood. Qayb usuul baa la ydhaahdaa, oo waa cidda uu qofku ka soo jeedo. Qaybna furuuc baa la ydhaha ama farac, oo waa wixii qofkan dhintay kasii farcan. Qaybina waa alxawaashi, waa dadka hareeraha uga baxaya, sida walaalihii iyo kuwa kale ee aabbaha kasii farcamaya ee macnaha adeeradii iyo ilma adeeradii iyo. Marka miiraathu alusuuli waalfuruuci waalxawaashi, waxaa soo raaca alaswaaj, miiraathu zawjayn. Waxaynu arki doonaa aayaddan usoo horeysa iyadoo ka hadlaysa dhaxalka asalkii iyo faracii bay ka hadlaysaa aayaddan 11aad. Aayadda 12aadna waxay ka hadlaysaa dhaxalkii labada qof ee isqaba ee zawjaynka ayay ka hadli doontaa iyaduna, oo ay kusii xigsiinaysa, iyo walaalaha qaarkood oo xawaashidiya. Mar kale saddex qaybood buu u qaybsamayaa dadka dhaxlayaasha ahay. Dad waxaa loo yaqaanaa ahlulfardi, oo qadar qur'aanku cayimay bay leeyihin, oo qofkii la yidhi intaasuu leeya, waa kuwan aynu maaragtay dhiganayno ee aynu arkayna aayadahan sheegayaan. Qaybna waxa weeyaan alcasaba. Casabadu waa dadka baaqi sugayaasha ah ee dadka ahlufaradkii markay waxooda qaataan iyagu baaqigay qaadanayaan. Haddii wax ahlulfaradi aanay jirinna awood wuxuu u leeyahay inuu maalkii oo dhanba wada qaato. Qaybta saddexaad waxa weeye dhawil arxaam. Labadaa qole marka la waayo ayay imanayaan, sida eedooyinkii iyo habaryarihii iyo awowgii hooye iyo kuwaasoo kale, oo qof waliba qofkii uu ku soo dhowaaday buu darajadiisii imanaya. Marka kuwaasi inta badan waxay dee yimaadaanuun marka labadan qole ee kale, qolada faradka iyo qolada casabada, kolka la waayo ayuunbay yimaadaan. Waaya, tafaasiil badan buu leeyahay, laakiin inaha aynu maaragtay yar ishaari lahayn si guud mar ah waa intaa weeye. Qaala Allahu tacaala, alla waxau uhi: yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa dad yahow, fii awlaadikum, ubadkiinna. Ubadkiinnu siday wax u dhaxlayaan baa Ilaahay uu idiin dardaarmaya, idin faraya, idiin jidaynaya. Lidakari, qofkii labaa waxa u sugnaaday, mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood. Markay carruurtii wada joogto, inankuna wuxuu leeyahy laba qori, inantuna qori. Fa in kunna, haddii ay yihiin carruurtaa uu ka dhintay qofkan waalidku, nisaa'an, hadday dumar yihiin, fowqa thnatayni, laba ka badan, labadiina waa la mide, falahunna waxa u sugnaaday thuluthaa maa tarak, wixii uu ka tegey waalidkood saddex meeloodow laba. Wa in kaanat, haddii ay tahay qofkan jooga ee dhaxlaha ahi, waaxidatan, inan keliya oo uu dhinto inan keliya uu ka tegay, falaha nisf, Markaana xoolihii kala barh bay leedahay, barhka kale casabadiiba qaadan. Dadkii carruurta ahaa ee waalidku ka dhintay saas iyagu wax u dhaxleen. Waalidka laftiisiibaa ayaa dhaxalkiisii kan uu yahay markuu qofku dhinto waalidkiisii ka tago. Waliabawayhi, labadii aabba waxay leeyihiin oo u sugnaaday, macnaha waa qofka dhintay aabbihii iyo hooyadii. Likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ihi waxa uu leeyahay oo u sugnaaday assudus, lix meeloodow meel ayuu yeelanayaa xoolihii. Suduskaasoo mimaa taraka, wixii uu ka dhintay marxuumku, qofkan dhintay wixii uu ka dhintay ah. In kaana lahu walad, hadduu ubad leeyahay, ubadkiisu sida hore wuxu dhexlayaan, waalidkiina lix meeloodoo meel buu leeyahay. Fa in lam yakun lahu walad, haddii aanu carruur lahayn, wa warihahu abawaahu, labadiisii aabbuunbaa dhaxlaya, macnaa waa aabbihii iyo hooyadii oo quraa dhaxlaya. Faliummihi thuluth, hooyadii waxa u sugnaaday saddex meeloodoo meel, baaqigana aabbahaa leh. Fa in kaana lahu ikhwatu, waa dadkii xawaashida ahaa, haddii walaalo ay u sugnaadeen, faliummihi sudus, hooyadii waxay leedahay lix meeloodoo meel oo way sii yaraysanaysa, walaalahaasaa sii riixaya. Dardaarankaasi waa nooca ah, ubadkiiyo waalidku saasay wax u dhaxlaa. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii. Dhaxalkaasi waa caynkaas baan leeyahay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii buu yimaadaa dhaxalkaasi. Yuusii bihaa, qofka dhintay uu dardaarmay, aw daynin min bacdi dayn, dayn dabadeed, dayntiiyo dardaaranka marka la bixiyu dhaxalkaasi yimaadaa. Alla wuxuu idhi isagoo ummadda qancinaya qof walba xaqiisa in la siiyo: aabaa'ukum buu lahay, aabbayaashiinnii idin dhalay, wa abnaa'ukum iyo ubadkiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum kooda aqrabu lakum idin dhowi badan nafcan xagga dheefta. Ka idiin dheef badan garan maysaane waxba ha kala xigtaysanine, qof walba xaquu Ilaahay u cayimay siiya. Fariidatan min Allah, farada allaahu fariidatan minhu, Ilaahay baa cayimay, cayimaadaanu cidba ku hallayninba. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba ogsoon, xakiiman mid xikmad la weeye oo xikmaddiisi wataa. Marka waxa ay tilmaamaysaa aayaddani miiraathu alfuruuci waalusuul, sida ay dadka faraca ah iyo asalku wax u dhaxlaan. Maalan qofkii marka uu dhinto ee uu ka tago carruuruu dhalay, ama uu dhintuu ka tago waalidkiisa, ama uu dhintuu ka tago iyagoo isku jira, saddexda xaaladoodba aayaddu way sheegtay. Mar waa carruurtiiyo faqada, marna waa waalidkiiyo faqada, marna waa iyagoo isku jira. Saddexdaa qayboodba aayaddu way tilmaamaysaa. Waxay soo horraysiisay aayaddu marka uu dhinto ee uu ka tago carruurtiisi. Qofka carruurtiisa ka tegaya dee ninna wuu noqon karaa, ruux dumara way noqon kartaa, ruux dumaroo carruurteedii ka tagtay ama nin dhintay oo carruurtiisii ka tegay, labadaba way noqon karaan. Haddaba masalada koobaad waxa weeye lildakari mithlu xadi lunhayayn, yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Masalada hore waa taa. Wuxuu ka tegay inama iyo hablo uu dhalay qofkii oo isku dhex jira. Marka waxay u qaybsanayaan sidaa aayaddu ay sheegtay. Inankiiba laba qori buu qaadanayaa, inantiina hal qori. Inan iyo inan inayiin ka soo qaad, saddex meeloodunbaa loogu qaybinaya, inankuna labuu qaadanaya, inantuna mid bay qaadanaysa. Waxay noqdeen 10 hablood iyo laba inan. Labada inan wuxuunay xisaabsan yihiin afar hablood. Ama hablaha ayaa labadiiba dee inan wada noqonaya. Labada siyoodba waad u qaybin kartaa, inaad ta dheer ku qaybiso iyo inaad ta gaaban ku qaybiso. Haddaad xisaabta inanka ku wadana habluhunbaad laba usii qaybinaysa, haddaad xisaabta hablaha ku qaybisana inankunbaad laba ugu dhufanaysa intood calculatorkan qaado. Waaya, taasi waa taa. Yuusiikum Allah. Wasiyadu had iyo jeer waxa weeye fariin muhiima, wakhti muhiima dhacaysa oo cid ku habboon loo dhiibo. Leannahu qofku marka uu sii dhimanayo waxaa la yidhaahdaa wuu dardaarmay baa la yidhahdaa. Dardaarankaasi waa wixii kama kacdadahaa ee uu sheegayay. Marka Ilaahay subxaanah ummadda sharcigan uu u dejinayo iyo nidaamkan ayaa ah mid lafdhabar ah oo aanay ka maarmayn, saa darteed baa wasiyo loogu magacaabay.
Si kale kolkaad u eegto, waxay aayaadku muujinayaan inuu Ilaahay cid walba kaaga naxariis badan yahay. Cid walba isagaa kaaga naxariis badan. Waayo ubadkiina waalidkiibuu u dardaarmaya, waalidkiina ubadkiibuu u dardaarmaya. Kanowna waalidka iska eg, kanowna ubadka iska ilaali xaqiisa. Dee qofka cid uga dhowiba oo uga naxariis badaniba labadooda waa labadii isugu naxariis badnaa, isagaa isaga ayaa uga naxariis badanoo markaasuu leeyahay iscawarine mid waliba wixiisa hala siiyo. Sirta ku jirta maxaa inanka loogu badiyey oo maxay inanta u badsataa? Mararka qaarkood bay meelaha qaarkood badsataa, isayn hore usoo xusaynay. Waxay culimmadu tilmaamaan in ninkii mas-uuliyad badani saaran tahay oo kolley waa uu ka hawl badan yahay. Mas-uuliyad qoys baa saaranoo mas-uuliyaddii caamka ahayd baa saaranoo. Tusaale haddaynu soo qaadanno maalan, iyadoo xikmadaha ay wax ka ishaaraysa un, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay inankiisii iyo inantiisii. Dhaxalkiigu ay qaybsadeenoo inankiina laba qori buu qaatay, inantiina qori. Way waaweynaadeenoo way guursadeen. Inantii nin bay guursatay, qorigeediina way haysataa. Ninkii guursaday wuxuu ugu daray masruuf, masruuf buu siiyey. Waxa uu ugu daray oo kale meher. Inteedii akoonkay ugu jirtaa ogow qorigeedii. Waxa ugu soo kordhay laba qori oo kale oo midna la yidhaahdo meher, midna masruuf la yidhaahdo. Saddex qori bay heshay. Inankiina wuu guursaday oo labadii qori ee uu helay mid wuxuu u bixiyey masruuf, midna meher. Malaag hadda way kala wareegeene. Isagiina labadiisii wuu waayey, iyadiina saddex baaba heshayba. Iyadii ninkii ay ku lamaanaatay waa tanoo akownkiiga ka buuxsato uu u kordhay, isna markiiba xagga kale u degay. Waa tusaalaha ugu sahla weeye. Isagiibaa sharcigu saara wax alla wixii takaaliif iyo culays maal ah raggaa la saaray. Waxa u dheertaa marka jihaad soo dhaco dumar lama weydiiye qaadhaankiise, dee rag baa la weydiiyaa. Marka masaakiin iyo bulsho bakhtiyaysa ay timaaddo, dumar xaafadaha looguma taga, rag baa la weydiiyaa. Markay magi timaaddo, magtu dumarka sharcigu kuma waajibinin iyo carruurta yaryar iyo agoomaha iyo dadka aan waxba haysanin, ragga wax haystay waajib ku tahay. Imise arrimood baa markaa ninkii u yaalla. Waa taka culays badan oo maaliya ayaa meeshii yaalla. Marka Ilaahay waxa uu ku leeyahy ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay baa asraarta addoomaha ogo, xikmadiisuna taata. Waa tusaale kooban wey. Masaladaas waa mid waynu ka soo gudubnay taa. Fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna thulutha maa tarak. Carruurtii uu qofkani ka dhintay haddii ay yihiin hablo ka badan laba, waxay leeyihiin xoolihii saddex meeloodow laba. Marka hablo laba ka badan baa aayaddu ay sheegtay, labaduna waa la mid. Inay labadu la mid yihiin waxaa fasiraya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa, oo dee qur-aanka iyo xadiidka waa la isla akhriyaya. Xadiidka saxiixana waxaa lagu camal falayaa sida qur-aanka lagu camal falayo. Marka labadii hablood iyo wixii ka badnaaba wuxuuna yeelanayaan xoolihii saddex meeloodoo laba. Tusaale, qofkii uu dhintay wuxuu ka tegay laba hablood oo uu dhalay. Waana ta la tilmaamaba aayaadkan inay sababtoodu ahayd maalan ay ku soo degeen. Asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Rabiic radia allaahu canh ee Uxud ku shahiiday, ee maqaaladiisii qaaliga ahaydna aynu kusoo qaadanay qaswatu Uxud, ee markii isagoo sii dhimanaya loo yimid ee layidhi, laga warramay xaaladii, yidhi rasuulkii ma noolyahay? Haa, waa noolyahay. Haddii rasuulka Ilaahay dhibaata ay soo gaadho idinka oo ilibiqsanaysa ay idinku jirto, inta cid idinka nooshay, haddii rasuulka dhibaata soo gaadho Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan. Isaga iyo asxaabtana salaam iga gaadhsii. Asaa ku shahiiday. Asxaabigaasaa waxa uu ka tegay laba hablood. Labadii hablood waxa wehelinaya adeerkood. Kolkii dabeedna dhaxal ay noqotay ayaa adeerkii wuxuu isku dayay inuu u dhaqmo sidii Carabta berigii hore ay u dhaqmi jirtay. Maalkii u soo diyaargaroobay, kiish weyn u soo toshay, waa kan yidhi xoolihii dee anaa leh, habluhuna dee halkooda ha iska fadhiyaan. Islaan geesiyadaba hablaha u hooyo ahaydoo Nebi Maxamed baa u timi calayhi salaatu wasalaam ay usoo ashkatootay. Waxay tidhi Sacd bnu Rabiic Uxud buu ku shahiiday isagoo kula socda, wax dadana laba hablood buu ka tegey, la guursan maayo iyaga oo faramadhan oo caydha. Quruxdooda iyo guurkooda wuxuu ku jiraa iyaga oo wax wata in la guursado, adeerkoodna inuu qaataa buu doonayaa.
Dee bal ka jawaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam macluumaad dheeraadahoo faahfaahsan kama haynin arrintaa, sidaa darteed aayaadkanaaba soo degayba. Ilaahay baa ka xil qaaday subxaana jawaabtii. Waa masaladan oo kale, laba dumara, laba hablood buu ka dhintay. Marka dhaxalkooda waxa weeye xoolihii in saddex meelood loo qaybiyay, laba qori qaataan, qoriga soo hadha tolkaa qaadanaya, macnaha ragka u xiga, ama ha ahaado in adeer ama adeer ha ahaado ama ha kasii durugsanaado, tolka u xiga ayuunbaa qaadanaya. Waa masalo labaad. Masalada saddexaad waxa weeye wain kaanat waaxidatan falaha nisf, hadday inan keliya tahayna kala badh. Tii hore un halkii kasii wado, waa waalidkii oo dhintay oo ka tegay inantiisii. Xolay laba meeloodunbaa loo qaybinayaa, badh bay leedahay, badhka soo hadhayna tolkaa qaadanaya. Falaha nisf, wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waa masalada saddexaad. Marka halkaa waxaad arkaysaa saddex masalo oo carruurtii marna ay isku jiraan, marna hablo dhowra yihiin, marna inan keliya ay tahay. Marka waxaad isweydiinaysaa, talow hadduu laba inan iyo wixii ka badan ay yihiin ama inan keliya uu yahay, taa iyada lama sheegin. Halkan laba hablihii dhowrka ahaa la sheegay, inantii keliya ahaydna la sheegay. Haddii inama dhowraho faqadii joogaan oo aan habla wehelinayn, ama inan keliyihii joogto, xaaladdu inan keligii joogo, xaaladdu say noqonaysa? Way ka duwantahay tano, iyagu waa casabo. Haddii laba inan ay joogaan way kala jabsanayaan. Hadday shan inan yihiin si isleegunbay u qaybsanayaan, oo casabaa la yidhaahdaa. Alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Qof walba qorigiisa siiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku yidhi. Wixii soo hadhana cidda u xigta qofka dhintay ayaa qaadanaya, kaa gaadhsiiya. Wuu dhinto, inan keliyuu ka tegey, inankaasi maalkii isagunbaa wada qaadanaya. Marka xadiidkaa saxiixa ayaa si cad u sheegay markay dhowr inan yihiin ama inan keliya yihiin. Halkaa waxaynu aragnay labadaa masalaynu raacinay iyo saddex masalo halkan ku sheegan. Shantaasiyood ayaa carruurtii qofku uu ka dhintay ay wax u dhaxlaan. Waxaa jooga haddaba waalidkii, alabaweyn waa laba aabbo. Laba aabbo marka lagu yidhi, dee qofna laba aabbo ma leh, ee macnaha waxaad kolkiiba iska garanaysaa in odaygii iyo islaantii ay yihiin. Waa odaygii iyo islaantii, baabu taqliib baa lahay, qamarayn oo kale, laba dayax oo looga jeedo qoraxdii iyo dayaxii. Labadaas iyaga ee waalidka ahi sida ay u dhexlayaan, mar waa iyadoo carruuri ay la joogto, marna waa iyagoo labadoodoo keliya ah, marna waa iyadoy weheliyaan dar ay qofkan dhintay walaala yihiin. Saddexdaa xaalay sheegtay markaa aayaddu. Wuu dhintay, wuxuu ka tegay carruurtiisii way joogtaa, waa kuwaa sidaa hore waxu soo dhexlayay, aabbihii iyo hooyadiina way joogaan qofkan dhintay. Taas waa xaaladda hore. Xaaladda labaadna waxa weeye wuu dhintay oo carruurba kamuu tegina, waa aabbihii iyo hooyadii. Say u dhexlayaan sheeg nasku. Xaaladda saddexaadna waxa weeye wuu dhintay oo wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo si gaara weliba hooyadii buu ka tegay iyo daray walaala yihiin, ama aabbihii iyo hooyadii buu ka tegay iyo qaaray walaala yihiin. Waaya, saddexdaa xaalay aayaddu soo wada oo ah waalidku siduu wax u dhaxla, aabbaha iyo hooyadu siday wax u dhaxlaa. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Labadii qofkan dhintay dhaxlay mid waliba wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel mimaa taraka, wuxuu qofkani ka dhintay, in kaana lahu walad, haddii carruuruu leeyahay. Hadduu carruur leeyahay, laba waalidna uu ka dhintay, labada waalid saasay wax u dhaxlaan oo ah dee lix meeloodoo meel. Wuu dhintay, wuxuu ka tegay inankiisii iyo aabbihii iyo hooyadii, ama inantiisii iyo aabbihii iyo hooyadii. Carruur se wax u dhaxlaan soo aragnay, laakiin odayga iyo islaanta waxaa loo qaybinayaa lix meeloodoo meel unbaa la siinayaa. Waa in lix meeloodoo meel la siiyo, kanna lix meeloodoo meel, kanna lix meeloodoo meel. Maalan lix meelood baa loo qaybinayaa, meel odaygii baa la siinaya. Mar labaadna hantigii oo isku dhanba haddana lix meelood loo qaybinaya, islaantii baa la siinaya. Inan hadday tahay iyo inan hadday tahay sida wax u dhaxlaana soo aragnay, ku noqon mayno. Ee markaad dhaxlayso waa in kaa hore iyo kan dambe dee aad isla akhridaa oo aad isu geysaa. Taasi waa taa, waa hadduu carruuri jirto. Fain lam yakun lahu waladun wa warihahu abawaahu, carruurba male, labadii aabbuunbaaba dhaxlaya, faliummihi thuluth, hooyadu waxay leedahay thuluth. Uu dhinto carruuriba ma jirto, waxaa jira odaygii dhalay iyo islaantii dhashay.
Sidaad kala odhanaysa keebaa ahlu farada, keebaa si casabaa maanta? Islaanta ahlu farada oo qadar cayima wax ku qaadanaysa, odayguna waa casaba oo waa baaqi sugay kol haddaan carruuri joogin. Marka waa in saddex meelood aad u qaybiso oo tidhaahdo islaantu waxay leedahay meel, odayguna labada soo hadhay ayuu qaadanaya. Farad kuma qaadanaya, casabuu ku qaadanaya. Waayo ciddii faradka lahayd waxeedii waa la siiyey, kanna waa baaqi sugihii. Waa masaladii labaadee waalidku wax ku dhexlayay. Masalada saddexaad waxa weeye waxa weheliya daray walaala yihiin qof ka dhintay. Marka lagu leeyahay wuu dhalay iyo marka lagu leeyahay waa awlaad iyo waa waalid iyo waa akh iyo dee qofkan dhintay unbuu waxa u yahay. Qaacidada inaad ilaashataa waa muhiim, saynu marar badan xusno. Maalan haddii lagu dhaa waa aabba iyo waa hooye, qofka dhintayba aabbiyi hooye u yihi. Haddii la idhaahdo waa awlaadna, isaga awlaad u yihi. Haddii la idhahdo waa ikhwo iyo waa walaalna, dee isaga walaalu yihiin. Meel kale ha ka raadinin, dad cid kale la walaala yihiin oo haddii aad cid kale u raadiso walaala waad ku xiiqaysa. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddaba qofkii dhintay wuxuu leeyahay walaalo, faliummihi sudus. Odaygii lagama hadlayee, faliummihi sudus. Hooyadu waxay leedahay lix meelood oo meel, halkii hore ay ku noqonaysa. Tusaale, uu dhinto wuxuu ka tegay aabbihii iyo hooyadii iyo saddex qof ama laba qof. Adugu tirada laba uun iyo wixii ka badan uun ka dhig, laba iyo wixii ka badan, laba ay walaala yihiin. Marka islaantii waxay qaadanaysaa thuluthkii, kor bay uga kacaysaayoo lix meelood waa in loo qaybiyo, dabeedna meel la siiyo. Dadkaa walaalaha ah mar hadduu aabba joogo way iska tegayaan. Hawsha keliya soo kordhiyeen waxa weeye islaantii unbay cidhiidhi geliyeen. Islaantii ayuunbay thuluthka heli lahayd, ile thuluth iyo sudus waxaa badan dabcan thuluthkaa badan. Shay lix meelood loo qaybiyey iyo shay saddex meelood loo qaybiyey, dee ka saddexda meelood loo qaybiyabaa miisaan badan. Marka waxa ay waa qofka wax xijaabeen waxba dhaxlin baa laydhaha. Waa walaalo hooyo la jooga, waxna ma dhaxlaan. Xaaladaasoo dee odaygiibaa riixay oo aabbaa jooga, kii ay ugu soo dhowaadeen qofkan dhintay ayaa fadhiya oo hor taagan, marka waxba dhaxli maaya, laakiin islaantii bay dallaceen way sii riixeen. Waaya, taasina waa sidaas weeye. Saddexdaa xaaladood buu waalidku waxu dhexlaa. Marka waxaad isweydiinaysaa, dee haddii maalan odaygii iyo islaantii joogeen iyo dar ay qofka dhintay walaala yihiin, islaantii la sheegayo sudus bay leedahay, odaygiina shanta kaleu leeyahay, shanta kale oo dhan ayuu qaadanayaa oo casabuu ku qaadanaya, leanna baaqisugu qofkan la yidhahdo waa casaba, marna wuu badsan karaa, marna wuu yaraysanaya, mar waxoo dhan buu wada qaadanaya. Dee khasaare iyo faa'iidaba casabadu way u keeni kartaa. Waaya, marka saddexdaa xaaladood waxa waxu dhaxla ee hore ubadka, saddexdan xaaladood ee dambena waxa waxu dhaxla waalidka. Warkaasi waa cadyahay. Mar kastoy kulmaan dad kale oo ay kulmi karaan, dadkay xijaabayaan waa gaar, laakiin dadkay kulmi karaan markay kulmaan, iyaga kitaabka loo eegayaa waa saddexdan. Waar waalidkani saddexdii xaaladood waa iyama? Hooyadu ma markii thuludka, ma markii suduska ay qaadanaysayba? Odaygu ma markii uu suduska lahaaba, mise waa markii uu baaqi sugaha ahaa? Waa iyama? Manaad intan garan karto. Marka waxaa la isla akhriyayaa mar walba qofkani sidii waxu qaadanaya iyo kani siduu waxu qaadanaya iyo kani siduu waxu qaadanaya. Markay afar qof isu yimaadaan, afartoodaad mid walba baabkiisii u eegaysa iyo faqraddii ka hadlaysa, dabeetana waad isu geynaysa, meel baad u samaynaysaa shaxahoo ay wax ugu qaybsami karaan. Dabeedna kan intiisaa laga siinaya, kana intiisaa laga siinaya, kana intiisaa laga siinaya. Saasay ku imanaysa. Waayahay, macnaha waxaynu tafaasiil dheeraada iyo masale la dhiso oo markaa shaxdii loo sameeyo iyo ma gelayno, si dee wakhtigana aynu uga faa'iidayno, qofkana aan ugu baahin oo intan matniga isasaarkiisu aan uga lumin. Ee wuxuunaynu isku dayaynaa sidii loo yar fahmi lahaa. Lixdaa xaalay markaa oo ah miiraathu alusuuli waalfuruuc bay aayaddan sheegtay. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, waa dayn iyo dardaaran dabadeed buu dhaxalkaasi yimaadaa, oo dardaarankana ha laga saaro, dayntana ha laga saaro. Waxaa iminka aayaddu ay horraysiisay dardaarankii, dayntiina way dambaysiisay. Laakiin xagga naska kolka la eego, daynta ayaa ka horeynaysa dardaaranka, leanna waa waajib iyo sunne. Waajibkuna mar walba wuu ka horeeyaa sunnaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto Ma weydiin jirin muxuu dardaarmee, dayn ma lagu leeyay buu odhan jiray. Haddii dayn lagu leeyahay ha laga bixiyo, haddii aanu waxba haysan anaaba ka bixinaya buu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka wuu ka miisaan badan yahay dayntu, dardaaranka way ka culays badan tahay. Sidaa darteed ayaa la horumarinaya. Waxaa haddaba isweydiin leh, aayadda maxaa loo horumariyey? Culimmadu sir yar bay sheegaan ama xigmadaha inay ka mid noqon karto, wallahu aclam. Dayntii ciddaba socotay leedahay, dayntii ciddaba socota ayay leedahay oo le waar isiiya, waar anigaa intan ku lahaa, ninkan dhintay intaasaan ku lahaa buu la soo taagan yahay, maalan qofkii hebel ka dhintay. Marka ciddaba gelaysoo raacdaynaysuu leeyahy. Laakiin dardaarankii waxa iska badan inaanu cid raacdaynaysa lahayn. Masaajidkaa waxaa la siiya, madarisad ha lagu dhiso, halkaa ha la geliyo fii sabiili alkhayr. Dabeedna markaasaa dadku had iyo jeer aanay aada ugu isugu hawlinoo markaasaa xagga hore Ilaahay uu mariyey si aan loo ilaawin. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Ma ogidin aabbayaashin iyo ubadkiinna ka idiin dhowi badan xagga dheefta. Waxba ha odhanin xagga odayga u riix waalidka oo u badi, waxba ha odhanin xagga carruurta u badi, mid walba xaqii Ilaahay uu siiyey u daa. Soomaalidu waxay idhahdaan walaalkaana wiilu lahaa, wiilkaana walaalu lahaa. Meeshiiba waa meel lagu dagaalamay. Macnaha waxa weeye walaalkaana waa inuu kugu arkayaa wiil uu kaaga haybadaysto oo kaa celiya hadduu kula dagaalamo. Wiilkaagu hadduu kula dagaalamona walaalkaa celiyo waran sita waa inuu oo indhaha ka gelinaya waa inuu arkayo si uu kuu daayo. Marka waxaanaad kala jiidaysaan iska daayo, Ilaahay baa yaqaana mid anfac idiin leh, Ilaahay tilmaantiisun qaata. Fariidatan min Allah waxay sii adkaynaysaa. Yuusiikum Allaahu ayaa waxa ay tilmaamaysay farad allaahu fii awlaadikum kada wa kada, saasuu Ilaahay idiin cayimay. Marka halkana fariidatan min Allah, nebi laguma hadlaynin calayhi salaatu wasalaam, cid kaloo madaxa laguma hadlaynin, waa xil arrin cayiman weeye oo Ilaahay xaggiisa ka yimi, Qur-aanku cayimay, aanay ahaynba in lagu xadgudbada ama qofka waa inaanay u qaadan waa ku noqonin, in la saxoon la khaldin ayuunbaa waajiba. Waaya, qaybtan soo socotaa iyadu waxa weeyaan sida ay wax u dhaxlaan labada qof ee isqaba ah markuu midkood dhinto, siday wax u dhaxlaan. Waxa wehelinaya walaalaha xagga hooyo siday wax u dhaxlaan. Waa laba xaaladood oo ninku wax si laba siyoodoo ninku wax u dhaxlo xaaska zawjka ahi, iyo laba siyood oo ooridu ay wax u dhaxasho, iyo hal xaalad oo walaalaha xagga hooyo qofka dhintay ay ka walaala yihiin uu sida uu wax u dhaxlo. Shantaa xaaladood ayaa markaa laba xaaladood oo walaalaha hooye ay wax u dhaxlaan. Marka waa lix xaaladood, laba walaalaha iyo laba sawjka iyo laba sawjada ah. Lixdaa xaaladood ama lixdaa siyood bay tilmaamaysaa aayaddan 12aad. Ilaahay waxau uhi walakum waxaa idiin sugnaaday raggiyow nisfu maa shay barhkii taraka aswaajukum, ooryihiinnu marka ay geeriyoodaan xoolahay ka tageen kala barh baa leedihin, in lam yakun lahunna walad, haddaanay ubad lahayn. Ooridii markay dhimataanay ubad lahayn, saygeedii wuxuu leeyahay kala badh. Fa in kaana lahunna walad, haddii ay ubad leeyihiin ooryahaa dhintay, falakum rubuc, afar meeloodoo meel baa leedihin, mimaa tarakna, wixii ay dumarkani ka dhinteen ay ka tegeen. Dumarkani xoolahay ka tageen afar meeloodoo meel baa leedihiin raggiinnii soo hadhay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii buu dhaxalku iman, yuusiina bihaa, ay dumarkaasi dardaarmayaan, aw dayn, iyo dayn dabadeed. Dayn iyo dardaaran labadaasi waa inay meesha yaallaan ka baxaan. Taasi waa labadii siyooda raggu wuxu dhexlayay marka xaaskiisii dhinta ninka. Labadii dumarkuna waa kuwan oorida. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday arrubuc, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aa ka tagteena ka dhimateen raggiyow, in lam yakun lakum walad, haddaanaydaan carruur lahayn. Wax carruurihii haddii aydaan ifka kaga tegin, ooridaa ka tagteen rubuc bay leedahay. Hadday carruuri jirtana waa tan. Fa in kaana lakum walad, haddii ubad leedihiin, ama mid ha haada ama ha ka badnaado ninkan dhintay ubad ka tago, falahunna, waxay leeyihiin ooriyihii xaasaska ahaa, hooyooyinkii, athumun, sideed meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aa ifka kaga tagteene adduun ahaa. Sideed meelood baa loo qaybin, meel bay xaasasku leeyihiin ama halkaa xaas. Min bacdi wasiyatin, Dardaaran dabadii tuusuuna biha aad dardaarmaysaan marka sii dhimanaysaan, aw daynin min bacdi dayn, dayn dabadeed. Taasi waa afartaa xaaladood oo dadkii isqabay baa waxu dhaxla. Labada xaaladoodee walaalaha xagga hooye qofkan dhintay kala walaalihi ay waxu dhaxlaana waa kuwan. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurahu ama qofun weeye yuurahu mid la dhexlayo kalaalatan asal iyo farac la'aan, isagoo aan asalna lahayn faracna lahayn, waalidna lahayn carruurna lahayn. Aw imra'atun, rajul waa nin, aw imra'atun ama nin ruux dumar ah, kolkii hore nin baa ahayd iminkana waa ruux dumar ah ayaa dhinto asal iyo farac midna ma leh. Walahu waxa uusan leeyahay qofkani akhun aw ukhtun, walaal ama gabadhay walaalayiin. Akhun waa wiilay walaalayiin, ukhtun waa gabadhay walaalayiin. Falikulli waaxidin mid walba waxa u sugnaaday oo minhumaa labadan ka mida asudus, lix meeloodoo meel. Fa in kaanuu haddii ay yihiin carruurtan qofka dhintay ay xagga hooyo ka walaala yihiin ee uu ka tegey akthara min dalik, mid hadday ka badan yihiin oo dhowr ay yihiin, fahum iyagu shurakaa'u waxay wada leeyihin fi thuluth, saddex meeloodoo meel bay wada leeyihin. Min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii yuusaa biha la dardaarmayo oo ninkani uu dardaarmayo ama gabadhani dardaarmayso qof ka dhintay, aw daynin dayn dabadeed hayra mudaarin iyadoo aan waxba lagu dhibayn. Qofkan sii dhimanaya waa inaanu dardaaranka dhibaato raacinin iyo waxyeello waa inaanu ka daba tuurin. Wasiyatan min allah, yuusiikum allahu wasiya, ilaahay baa idiin dardaarmay sidaa. Wallaahu caliimun xaliim, ilaahay baa cilmi iyo dulqaadba leh ee dulqaadkiisa ha ku kadsoominoo kodada iyo karkaarka haweydaanuna halaagsamina wey intoo xaqunaaska qaadataan. Waa lixdaa xaaladood. Marka macna ahaan aad u fahamto tarkiibkana dee qofku inuu isku hagaajiyunbuu isku dayaya. Labada xaaladood ee u horreeya waxa weeye sida uu ninku xaaskiisu dhintay uu wax u dhaxlo. Mar haddii zawj la sheego macnaheedu waxa weeyaan in kii ku lamaanaa uu dhintay. Haddii zawjo la sheegana dee waa in zawjkii dhintay. Taasaa kuu bayaaminaysa. Zawj baa wax dhaxlaya, zawjaa dhimatay. Zawja ayaa wax dhaxlaysa, zawj baa dhintay bay ka dhigan. Raggii baa markaa ilaahay uu ku halqabsaday subxaanah. Saasaa yeelaysaan haddaa ka tagtaan, hadday ka tagaan dumarkii. Markaa waayo mas-uuliyaddan cidda bacdhabeenka u ah ee si fiican u maamulaysa ee wadwadahad iyo jeera dadka wax u qaybinaysa waxa weeye ragga. Walakum baa markaa ilahay wy raggiiyo waxaad leedihiin dumarkiinnu wixii ay ka dhinteen kala badh haddii aanay dumarku carruur ka tegin. Tusaale, gabadh baa dhimato waxay ka tagtay ninkeediiyo qura, weliba shardi maaha inuu la aqal galo. Islaan adduun aad u fara badan le buu caawa meheriyayoo caaway kow ka tidhi. La waxle waa suuragale. Kala badh unbuu isagu u soo fadhiisanayaa. Lama odhan karo iskumaydaan raagin iyo maadayga arkayboo la aqalgala iyo carruurba wax kale tafaasiil kale lama geli karo. Iyo annagay walaashaya ahaydoo weligayo ag joognay daaraha waxbaanu ka dhisnay, waxaasoo dhan ka soo gudub. Caqadkaa uu saxeexay baa kala badh u soo jiiday maalka. Arrin cajiib wey. Shardi ma aha inay xataa aqal galeen. Waa markaanay carruur lahayn. Saas weeye. Ama xataa iyadoo u mehersan buu iyadoo halkeer ka tallaabaysa waddada gaari jiidhayadii 50 halaad baa laga soo dareeriyey, 25 unbuu dhan u duwayaa, ama tukalaha ku arooso ama xeradaa ku shubtee. Ilaahay baa siiyey, yaa u diidi karaya. 25 halaad buu u fadhiisanayaa. Warkaasi wuu dhan yahay. Taasi waa taa in lam yakun lahunna walad. Xaaladda labaad ee ninku wax ku dhaxla saygu waxa weeye fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna. Ooridii ubad bay ka tagtay iyadoo ay dhashay, afar meeloodoo meel buu ninkeedii leeyahay. Ubadkaas noocuu doonaya ha ahaado, ubadkaasi noocuu doonaya ha ahaado. Waxaynu uga jeednaa ama isaga ha u dhasho ama hore ha u sii wadato oo nin kale ha u dhasho. Ilaahay idankii waladusina ha ahaado oo yaanu xalaalba ku dhalanin, meher ku dhalanin. Waayo ilmaha aan meherka ku dhalan hooyadii buu raacaa uu ku abtirsadaa, aabba uu ku abtirsadaa ma jiro. Saa darteed sharcigu hooyadii buu raaciyaa.
Hooyadii ayaa liiskeeda uu ku qormayaa oo uu dhaxlayaa oo lagu tirinaya, waa ilmaheedii. Marka waa inuu jiraa uun ilmo noocuu doonaya ha ahaado, ama mid ha ahaado ama ha ka badnaado, waladun waa inuu jiraa, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado. Saygii markaa wuxuu tegayaa rubuc, afar meelood baa loo kala jebinayaa, dabeedna rubuc buu qaadanaya. Halkaas intaa ma dhaafto raggu siduu waxu dhaxlaa. Marka in loo diida maaha, kol haddii sharcigu u cayimo oo uu siiyo, in la yidhaahdo ninku waa ajinabi iyo kanuu yahay iyo kada wa kada, waa arrin aad maaragtay iska jaahiliyada unbay noqonaysa. Waaya, marka haddii maalan ay dhimato ay ka tagta inan ay dhashay iyo ninkeedii, sidee waxu dhexlayaa? Dee waanaad isu geyn kartaa. Inankana halkii aayaddii hore ka soo qaad siduu waxu dhexlayay, inanta odaygana ama sawjkana halkan ka qaad, dabeedna labadooda isla akhri inanku siduu waxu dhexlayay. Maxaynu soo nidhi? Dee waxaynu soo nidhi isagu waa baaqi suge, waa dee hooyadii dhimatay. Marka odaygu waxa uu qaadanayaa rubuc, inankuna baaqigunbuu qaadanayaa saddex. Marka gabadhan nin kale u lahayd inan ee ninkeediina noolya inankeediina noolya, haddii la dilay oo magii ka soo baxday, inankaa iyo aabbihii unbaa magtaa leh, tolkeeda waxba kuma leh. Inay wareeraan ma aha dee, meesha sharci baa lagu xisaabtamayaayo, xoog xoog dee ma aha iyo dhugdhugtii Soomaalida maaha, waa sharci. Sharcigaa labadoodaba siiye, sababta u siiyena waa dhaxal wey. Geelan iyadoo shaqaysatay oo xerada ku soo oodatay unbay ka dhigantay. Marka labadan qof cidina ugama dhowaa, waa haddii aanay jirin aabbaheed iyo hooyadeed. Aabbihiiyo hooyadunbaa soo geli karaa. Waaya, markaas waa kan min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn. Dumarkii baynu markaa u gelaynaa. Ninkii baa dhintay, ooridii buu ka tegay ama ooriyo dhowra oo midda iyo afartu waa isku midun halkan xagga dhaxalka kolka loo eego, saa u xisaabta. Walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Dumarka xaasaskiinu rubuc bay leeyihiin haddii aydaan carruur ka dhimanin, ila kolle waa dhimanaysaane. Qofkii dhimanayay baa loola hadlayaa, ayaa looga warramayaa markuu dhiman doono, ila kolle waa lama huraane. Ninkaagan soo taaganoo markaad dhimato xaaskaagu rubuc buu leeyahay haddaan carruur aanay jirin, carruur aanad lahayn. Iyada shardiga lagu xidhayaa marka carruurta ama iyadu ha u dhasho ama gabadh kale ha u dhasho ama lab ha ahaadeen ama dhadig ha ahaadeen ama mid keliya ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, laakiin shardiga lagu xidhaya waxa weye waladkaasi waa inuu yahay walad u abtirsanaya, oo aynu uga jeedno walad meher ku dhashay waa inuu yahay. Hadduu yahay mid waladu zina ah ama uu yahay noocii ka horraysiiska, meher ka horraysiiska ee ka dabatuurka ay odhan jireen Soomaalida laga dabageynayay, kaa maya. Waladku walad sharciya, macnaa meher ku dhashay waa inuu yahay oo u abtirsanaya, intaasunbaa isaga lagu xidhaya. Waaya, marka waladkaasi kol haddaanu meesha joogin, halkii xaas waxay leedahay rubuc. Ilahay idankiisa aynu hore u soo sheegnay yaanu la aqalgelinba iyadana ooridaa u mehersan kol hadduu saygeedii dhintay, asaydiina way qaadaysaa, meherkiina way leedahay, dhaxalkiina rubucunbay leedahay, dhaxalkiina rubucun bay leedahay, lianna iyadu hadday dhimataba intanoo kale u soo xaadiri lahaa. Taasi waa taa. Haddaba waa reer dhisan buu ahaayoo carruuri ay joogto oo carruur buu ninkani lahaa, waa tan iyaduna. Fa in kaana lakum walad, ubad baa leedihiin oo ifka qofka dhintay uu kaga tegay, falahunna thumunu mima taraktum. Dumarkiibaa sideed meeloodoo meel qaadanaya xoolihii aa ka dhimateen. Waa nin dhintay oo xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ka tegay. Marka xaasku ama hooyada carruurtu waxay qaadanaysaa sideed meeloodoo meel. Hadday laba wada yihiinna sideedaasunbay wada qaadanayaan, hadday afar yihiinna meeshaa sideedaadunbay wada leeyihin. Waxaa lagu magacaabaa addaraat. Daraat waa dangalooyin af Soomaaliga markaynu rogno, dan baa kala gashoo isku qori bay noqdeen. Xayraanku waa kasal wey, siday ninkan isugu haysteen bay dhaxalkiina isugu haysteen, kanaa ka dhexeeya dhaxalkuna uu ka dhexeeya. Waaya, marka taasina waa taa. Markaa dee hooyo iyo waxa kala duwan iyo xaas baa kala duwan. Qofkii markuu dhinto hooyadii isaga hooyay u tahy, xaaskuna carruurtay hooye u tahy, laakiin isaga zawjay u tahy.
In labadaa isku khalada ma zawjadiisii, ooridiisii iyo hooyadii waa inay kala gaar noqdaan. Hooyadu isaga hooye utay, ooriduna carruurta hooyaha u ahaatay, laakiin isaga oori bay u tahay iyo zawja. Marka labadaas siyood ayay zawjaduna wuxu dhaxashaa. Kol hadduu carruur leeyahay, meeshay doonayaan ha ka soo raacaan oo ruux kastoo gabadh kastaaba ha u dhasho, iyaduba yaanay dhalinbe, carruurtaasi waxay kor bay u qaadaysaa, sideed meelood oo meel bay oridaasi qaadanaysaa. Fain kaana lakum waladun falahunna athumunu mima taraktum. Dumarkii sideed meeloodoo meel bay leeyihiin. Taasina waa xaaladda afraad ama labada siyooda dumarka uu qofkan dhintay ka dhintay ay wax u dhaxlaan weeye. Qofkani waa dhinto, waxaa meeshii uu ka tegey walaalo ay xagga hooyo ka walaala yihiin. Xagga hooyo, xagga aabba kama wada walaalaha, xagga aabba kama walaalaha, laakiin waa qaar qolo kale ahoo ay xagga hooyo isaga yimaadeen, oday kale ah oo islaantaa kulmiso, waa isku hooyo. Waaya uu dhinto, wuxuu ka tegay carruurta ay xagga hooyo ka walaala yihiin, dhaxalkoodii baa Ilahay uu ka waran. Marka haddaba kuwan xagga hooyo ay dhaxlaan, dhaxalka soo gelayaan, sidaa aayaddaba Ilaahay uu shardiga ka dhigay, qofku waa inuu kalaalo yahay. Kalaalada Abubakar Sidiiq baa fasiray radia allaahu canhum, isagii aabihii. Waxa ku raacay Cumar ibnu Khadaab oo markii loo sheegay siduu Abubakar wuxu dhaxlay, isaguna wuu ku raacay. Wuxuu ihi Abubakar macnaha fasiraadda uu kalaalada fasiray aniguna waa ku waafaqsane, ma khilaafi karo. Waxuu markaa ku fasiro, asxaabtuna ay la waafaqeen inuu yahay qofka aan asal iyo farac toona ka tegin. Asal iyo farac midna ma jiro. Waaya, asal iyo farac looga jeedo markaas asal lab iyo farac oo dhan la israacinaya. Asal lab waxaynu leenahay macnaha waa aabbihii iyo awowgii, waa inaanay meesha joogin. Waayo hooyo iyo ayay hadday joogaan way iska soo geli karayaan walaalahan hooye xagga dhaxalka. Farac oo dhanna waa la israacinayaa, lab iyo dhadig mid kasta haada faracaas. Kol hadduu qofkani carruur ka dhinto, walaalaha xagga hooye waxba ma dhaxlaan. Kuwii ay xagga hooye kala walaalahaa qofkan dhintay, kol haddii carruuri joogto meesha way ka baxeen oo waa la hor joogsanaya. Haddii aabbe iyo awow joogaanna meesha way ka baxayaan. Marka waa asal lab iyo farac oo dhan. Marka wain kaana rajulun yuurathu kalaala, qofkii baa la dhaxlayaa isagoon asalna lahayn faracna lahayn. Waa qof musiibadu ay oodatay wey, uu goblamay, asal iyo farac midna ma jiro. Ikliilka waxaa la yidhahdaa bahalkan cigaalka ee siirooga ah ee bartanka uu bannaan yahay. Marka intay hareerahoo dhan kaga wareegtay musiibadiibaa isaga bartanka gelisay. Waaya, ama si kale haddii loo fasiro, dadka dhaxlayaashahay waa dadkii xawaashida la odhan jiray, hareeraha ayaa lagaga xeeran yahay. Ee silsiladiisa kolka laga haykalkiisa cid kor uga baxaysa iyo cid hoos uga baxaysa oo asal iyo faraca ayaan jirina, waa dad ku xeeran. Structurekiisiibuu ka jawaabayaa, kalaaladu ayay tilmaamaysa haykalka uu leeyahay qofkani. Wain kaana rajulu yuurasu kalaala aw imra'a, nin baa isagoo asalna aan lahayn faracna lahayn la dhexlaya, ama waa gabadhba. Wuxuu leeyahay kolkaa inanay walaala yihiin ama inanay walaala yihiin ama qaar badanba. Tiibaa markaa aayaddu ay sheegaysa. Marka haddaba haddii uu dhintuu ka tago ninay walaala yihiin, wuxuu leeyahay lix meelood oo meel. Hadduu dhintuu ka tago gabadh ay ama inan ay walaala yihiin ee xagga hooye ka walaala yihiin, mar walba xagga hooyeynu haynaaye, lix meelood oo meelun dheh. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa xaalad ay siman yihiin raggii iyo dumarkii oo isku qori bay qaadanayaan. Walaalahan xagga hooyo ka dhintay kala walaala markay wax dhexlayaan way isla egaystaan, ma kala badsanayaan, labadaas may kala badsan. Waaya, xaaladaas waa xaaladda hore. Xaaladda labaadna waxa weeye qofkani uu dhinto dhowr buu ka tegey, laba, saddex, afar, aduu laba iyo wixii ka badan, xagga hooye ka walaalayihiin, ama rag ha wada ahaadeen ama dumar ha wada ahaadeen ama ha isku jireen, midkay doonayaan ha ahaadeen, waxay qaadanayaan thuluth, saddex meelood oo meel ayay intoodaasi wada qaadanaysa. Hadday laba yihiinna thuluthkaasay wada leeyihin, hadday 10 yihiinna thuluthkaasay wada leeyihin. Waa qaybta dambe aayadda. Markaasaa Ilaahay waxau uhi walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu. Mid walba gaarkiisa sudus buu leeyahy, laakiin inay wada joogaan maaha.
Ee waxa weeye hadday inani joogto sudus bay leedahay, haddii uu nin joogo sudus buu leeyahay qofkaa dhinta ee xagga hooye ka walaala yihiin. Xaaladaas waa taasoo qofka markaa ka taga qofay xagga hooye ka walaala yihiin oo keli ah suduskaasuu qaataa, kol hadduu keli yahay. Ka xagga hooye bahda ahi suduskaasuu keligii qaataa. Fa in kaanuu akthara min dalik, hadday ka bataan midna, fahum shurakaau fi thuluth, shurakaa thuluthkay wadaagsanayaan. Iyaga lama odhanin lidakari mithlu xadi lunhayayn, macnaa cibaaraadka uu qur-aanku kala xulanaya lama odhanin labkii iyo dhadigii laba dheefood buu labkii qaadanaya dhadigiina mid lama odhan, laakiin shurakaa labadan qof marka la wadhaa waxaa wey wada leeyihin, sida asalka ahi waxa wey inay kala badhu leeyihin ilaa la sheego midba beersanka iyo nisbada uu leeyahy. Marka fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkaasay wada qaybsanayaan. Hadday 10 yihiinna kaasay wada qaybsanayaan, haddii uu laba yihiinna kaasay kala jabsanayaan. Uu dhinto wuxuu ka tegay laba ay isku hooyo yihiin, laba inan ama laba hablood ama inan iyo inan ayuu ka dhintay. Xoolii waxaa loo qaybinayaa saddex meelood oo meel baa iyaga loo cayimaya, meeshaasay sii kala qaybsanayaan. Labada soo hadhayna tol iyo casaba iyo kuwaasaa qaadanaya, baaqi sugayaasha ayaa dee qaadanaya iyo ciddii kale dee farad leh. Marka kuwanina labadaas siyood iyaguna ma dhaafaan. Waxay markaa iyagu kaga yara duwan yihiin dhowr arrimood bay walaalaha kale kaga duwan yihiin xagga dhaxalka marka la eego walaalahan xagga hooyo. Dhowrka arrimood waxaa ka mid a ciddii ay ku soo dhowaadeen bay la dhaxli karaan, oo aynu uga jeedno masalan hadduu qofkan dhintuu ka tago hooyadii iyo qaar ay xagga hooyo ka walaala yihiin, dee hooyadaasi ma joojinaysa iyaga, ee qorigooday qaadanayaan, iyaduna qorigeeday qaadanaysa. Laakiin dee waxaynu soo maraynay hadduu aabba joogo meesha walaala inaanay imanayn, oo odaygu wuu riixaa, islaantu laakiin ma riixayso. Marka qof waliba qofkii uu ka dhintay ugu soo dhowaaday markuu joogo kaasaa hor fadhiista, laakiin walaalahan xagga hooyo hooyadii ma hor fadhiisan kartee way iskala dhaxli karaa. Waa masale cajaa'ibkeeda. Masalada labaad waxa weeye sidan aayadduba sheegayso, walaalaha xagga hooyo ay walaalaha kale kaga duwan yihiin, labkooda iyo dhadigooda way isleegaystaan, laakiin walaalaha kale waa lidakari mithlu xadi lunhayayn, suuradda aakhirkeeda saynu ku arki doonno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan marka had iyo jeer ay imanayaan waa marka asal iyo farac aanu joogin. Waliba dee waa innagaa hore usoo xusnaye asal lab. Walaalaha kale ee ama labada dhinacba ama xagga aabba ahi iyadoo asal iyo faracba joogaabay iman karaan. Hadduu awowa joogo waxbay dhexli karaan. Haddii qofkan dhintay hablo uu dhalay, mar haddaanay inama joogin habla joogaan way la dhaxli karaan. Kuwani markaa way ka yara itaan liitaan oo sibay uga durugsan yihin. Xaaladda afraad waxa weeyaan had iyo jeer dhaxalkoodu kama bato thuludkan, kuwa kale laakiin wuu ka bataa. Maalkaabu qofkii hadduu walaalkii oo isku aabba yihiin ka dhinto oo keliya xoolaho dhan wuu wada qaadan karaa. Kuwani laakiin thuludkaa ma dhaafaan oo inay yaraysanayaan baad arkaysaa. Waaya marka kuwayaalaha iyo maaragtay masalooyin kale oo maaragtay ku dhow dhow ayay kaga duwan yihiin. Ilaahay wuxuu uhi tilka taasi xuduudullah. Marka intaynaan sii dhaafin halkaa, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin hayra mudaarin, iyadaan waxba lagu dhibayn dardaaranka iyo daynta mid walba waa in dhibaatada laga ilaaliya. Oo waxaa jira dardaaran dhibaato leh iyo dayn dhibaato leh. Daynta dhibaato lehda waxa weeye qof aan daynba lahayn buu leeyahy, dayn buu leeyahy, ama qof dayn le buu leeyahy, dayn ma laha. Dardaarankuna waxa weeye qof dhaxalka wax kule buu dardaaran u qirayaa, ama cid kaloon meesha waxba kulahayn buu soo gelinaya. Calaa kulli xaal dardaaranka iyo daynta waa ina sharciga waafaqsanaada. Tilka xuduudullah, taasi waa nidaamkii Ilaahay baa Rabbi yidhi, xadduu Ilaahay dhigay weeye. Waman yudic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa cidda ka tala qaadata, yudkhilhu Rabbi wuxuu gelinayaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, beero hoosteeda webiyaal saa u qulqulayaan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, wadalika alfawzu alcadiim, kaasaa liibaan weyna. Waman yacshi illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda diidda ee caasidee ka tala qaadan weyda, wayatacadda xuduudah, Ilaahay xeerarkiisa iyo nidaamkiisana dhaafa ee tacadigu ka tallaabsada ee sharciga Ilaahay xidhi waayo, Yudkhilhu rabbi kaa wuxuu gelinayaa naaran ayuu bartanka u gelinayaa, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Walahu wuxuu leeyahay qofkaasi cadaabun muhiin, cadaab buu leeyahay. Ciqaabkaa adag iyo bushaaradaa labaduba waxay u yaallaan qofka sharciga raaca iyo qofka khilaafa. Saa darteed baa Ilaahay uu aad u adkaynaya axkaamtan in lala fudaydsan ee sidaa Ilaahay u dhigay loo raaco. Allah subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.